Qoyska Ikraan Tahliil ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka dalbadeen in baaritaan dheer lagu sameeyo ka hor intaan la dilin taliya Qoslaaye oo lagu xukumay dil togasho ah oo ahayd qisaasta ganacsade Abuukar Axmed Kaabax oo uu ku dilay meel ka baxsan caasimadda kadib markii uu isugu daray afduub, dhac iyo dil. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa janaalka Cabdulaahi Gacmo. Marka hore subscribe saaro oo like inoo saar si aan idinkugu soo gudbino muuqaalo iyo warbixino xiise gaara leh oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku bilownay. Qoyska Ikraan Tahliil ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ka dalbadeen in baaritaan qoto dheer lagu sameeyo xubnaha dowladda Soomaaliya ay ku xukuntay dilka toogashada ee uu ugu horeeyo taliyihii saldhigga degmada Hiruwa ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xubno isaga la shaqaynayay, kuwaasi oo dilay ganacsade Abuukar Axmed Kaabax oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Xubnaha shanta ah ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku riday xukunka dilka iyo xabsiga ah ayaa waxaa hogaaminayay taliyihii saldhigga Hilwa ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Qoone oo ka mid ahaa askarta sida gaarka ah u adeegsanayay, islamarkaana ka mid ahaa xubnaha sida gaarka ah ula shaqaynayay taliyaha shirqoolada badan ee Qoslay, kaasi oo qolkii uu ka degnaa taliska Hirwa ee magaalada Muqdisho laga soo helay dhalooyin qamri iyo lacaga baad ah oo uu ka qaaday bulshada Soomaaliyeed. Haddaba qoyska Ikraan Tahliil ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dowladda Soomaaliya ka dalbaday in baaritaan dheer iyo su-aalo weydiin lagu sameeyo taliyaha ka hor inta aan tiirka la geyn, si meel un loogu sheego gabadhooda Ikraan Tahliil oo ku maqan gacanta xukunkii hore ee Farmaajo, gaar ahaan rajiimkii uu hormuudka u ahaa Maxamed Cabdilaahi ee Farmaajo iyo taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaasoo si toosa loogu eedeeyey inay ku baxeen gabadhaasi oo ka shaqaynaysay hay-adda sirdoonka ee qaranka Soomaaliya. Qoslaye ayaa dowladda Soomaaliya isaga iyo xubnihiisa waxa ay la wadaageen meel si gaar ah dadka magaalada Muqdisho loogu dili jiray, gaar ahaan dadka la waayey iyo kuwa afduub ahaan loo kaxaystay, meeshaasi oo ka baxsan caasimadda islamarkaana lagu magacaabo Ceelka Jaceylka. Halkaasi waxa ay nafta ku dhaafiyeen islamarkaana lacaga baada kaga qaateen ganacsade Abuukar Axmed Kabax oo ka shaqaysan jiray lacagaha dijitaalka ee crypto currency. Eebaha u naxariistee marxuum ganacsade Abuukar Axmed Kabax ayaa akoonadiisa lagala baxay lacago dhowr kun oo dollar ah, islamarkaana waxaa lagu dilay goobtii afduub ahaanta loo geystay. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa kaamirooyinka waxbasaasa ayaa maxkamadda horteeda keentay cadeymo iyo dukumentiyo muujinaya sida foosha xun ee Qoslaye iyo xubnihiisa ay u dileen ganacsadahaasi. Taas ayaa abuurtay tuhunka ah in qoyska Ikraan Tahliil ay baaritaan ka dalbadaan dowladda Soomaaliya si meel un loogu sheego gabadhooda oo in ka badan dhowr sano maqan raq iyo ruuxba. Arrintan waxa ay foolxumo weyn ku tahay rajiimkii hore ee uu horboodayey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddii dukumentiyo iyo cadeymo rasmiya laga helo Qoslaye iyo xubnaha sida gaarka ah falalka assassinationka iyo shirqoolada uga geysan jiray caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo huwanaa shaarka dowladnimo. Ikraan Tahliil waxa ay ka mid tahay dadka birimageedada ah ee horey loogu dulmiyey shaarka dowladnimo, waxaana si gaar ah dhaleeceen loogu gudbiyey rajiimkii iyo tiimkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.